Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah furumaha hore ee dagaalka ee deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Argagixisada ayaa markaani wajahaysa maalmo kul ah oo daran. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa weli deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxa ay ka wadaan baacsiga argagixisada gabaadka ka dhiganaysa goobaha yar ee markaasi dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo qayb ka ah hormuudka howlgallada ka soconaya deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiya guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo markaasi iskaashanayo.
Runtii cadowga la gaadhsiiyey dhibaato badan, dhul badan baa laga saaray oo laga qabtay. Dhibaato nafeed iyo dhibaato maxay ahayde awoodeedna waa la gaadhsiiyey. Waxaana laga arki doonaa insha Allah natiijadeeda maalmaha soo socda dhammaystirkooda hadduu Alla yidhaaho. Cadowgana firxadkooda meel walba maraya oo hadda laga warhayaa, waana howlgal israacsan khawaarijta uga dhammaystirno wadanka. Wuxuuna ka soconayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe labadaba.
Sidaasoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka maamulka Puntland iyo sida casharada ay ugu dhigeen kooxda Daacish ee markaasi ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa, bogaadinayaana ciidamada kala duwan ee Puntland oo runtii wacdaro badan ka dhigay furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan argixisada Daacish. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkooda weeye.
Geesta kale, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka foojignaadaan dhagaraha kooxaha khawaarijta ah ee ku aadan in ay markaasi magaleegaan dhagar ay qoorta isugu gelinayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay colaad beeleedyada inta ugu badan in argagixisadu ay hurinayso, islamarkaasna ay ka foojignaadaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan ka warhaynaa in cadowga uu ku mashquulsan yahay in beelaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin walaalaha uu madaxa isu geliyo, si halkaas ay fursad mar walba uga dhex helaan, ay ama ku dhex galaan ama uga dhex faa'iidaystaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed in runtii ay ku dadaalaan in aan beelaha walaalahooda ama daris wadaagga yihiin ama la isdhex degan yahay aan la isku dirin, cadowga uuna ka faa'iidaysanin, ee walaaltinimadka iyo islaamnimadka iyo soomaalinimadka la ilaaliyo. Wax dhibaato ana cid kale cid ayna u geysanin, cadowgana abaabulka uu wada iyo makriga uu wada aan loo dhega nuglaanin. Mar walba cadowgan khawaarijta iyo dadkan jabhadaha ah waxay isu muujiyaan in ay haystaan awood weyn, ayna yihiin dad awood leh. Waxaan ka warhaynaa in maalmahan meesha la yidhaahdo Caanoole oo Bu'aale aan ka fogeyn in khawaarijtu ay ku soo bandhigeen ciidan, ciidankaasoo ah ciidamadoodii oo kolba dhinac dharka ugu badbedelaan, iyagoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay u tusaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka dhammaan in ay awoodo usoo kordheen oo ay jilayaan in ay yihiin awood cusub oo ciidamo cusub ay soo heleen, balse aan ognahay in aysan ciidan cusubna haysanin, gobolkoodiina uu dhacay khawaarijta, laakiin kolba dharka ay usoo bedelayaan ciidankoodii oo feercelin intay u sameeyaan isku dayayaan inay ummadda u tusaan in ciidamo horleh oo cusub ay soo tababarteen. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay ku nool yihiin iyo ciidamada ay diyaarinayaan iyo ujeedka ay ka leeyihiin kulli. Ciidamadaas marka ay diyaarinayaan waa wax la rabo in sawiradaas dhinaca kolba loo dhigayo iyo ciidan kolba dharka dhinaca loogu xidhayo iyo kolba gaadiidka oo meel yar la isku bedbedelayo, waxaasoo dhan waa wax looga dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed loo tuso in cadowgu awood leeyahay oo khawaarijtu ay leeyihiin awood. Balse waxaan u sheegaynaa in awoodda khawaarijtu ay dhammaatay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada deegaanka ay awood buuxda u leeyihiin insha Allah inay soo ciribtiraan inta u hadhay. Waxyaalahaas brobagandada ah ee cadowga uu soo bandhigi doono ee uu wadana inay tahay waxaan waxba ka jirin, dadkana aan lagu mala awaali karin, lalana socdo waxa ay yihiin dhammaantood.
Ciidamada ay bandhigayaan iyo waxay sameynayaan iyo kulli.
Deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan xilligani waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo. Geesiyada iskaashanaya ayaana guulo waaweyn ka gaaray argagixisada, ayayna weli firxadkooda sii baacsanayaan. Sakariya Qaasim Bagax, furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan.